Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane Faysal, guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo madaxda runtii uu soo wakiishay walaalkeen Cabdiraxmaan Boore ee la shaqeeya, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu cudurkaa inaga qaado, innaka iyo dadka muslimiinta iyo caalamka o dhan ba Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa bisha Ramadaan acmaasheeda Ilaahay naga aqbalo. Halkan maanta sidaa madaxweyne ku-xigeenka noogu hortaagan yahay ee maalin walba inoo imanayso shirkad ama maarata dad ashkhaasi oo ka naxaya dadkooda, runtii waxay muujinaysaa iimaanka ay leeyihiin iyo qiimaha ay dalkooda ugu joogaan. Sidaa darteed, walaalkeen Cabdiraxmaan Boore waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala ka abaaliyo oo Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro oo Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, intuu la hadhayna Ilaahay u barakeeyo, intuu soo bixiyeyna Ilaahay ka aqbalo. Waayo, waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, oo sidoo kalena yani Ilaahay subxana wataala qofka walaalka u naxariista ee qof muslim u naxariista, Ilaahayna wuu gargaaraa, isna waa u naxariista. Marka waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu dhibaatooyinka kaga dhowro, ka ilaaliyo. Lacagtaa deeqda ee qiimaha badan ee midna ay tahay mid kaash oo $100,000 ah, midna ay tahay 70,000 oo iminka cunto oo hadda lagala wareegay oo Faysal Cali Sheekh oo ah guddoomiyaha hayadda NADFOR uu gacanta kaga dhigay. Intaba waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.